Bismillahi raxmaan iraxiim. Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdulqaadir, adiga iyo daadihiyaasha TV iyo maamulka iyo shaqaalaha sida nafarnimada u shaqeynaya, aad baa u mahadsan tihiin. Kajaaliyad ahaan waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa una soo dhaweyneynaa dagaalka lagula jiro nimankan khawaarijta ah. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsannahay go'aanka geesinimada leh oo dhabta ah oo dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaqeen oo hormuudka ka yihiin, iyo sida ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed u garteen nimankan maafiyada ah iyo arxan daridooda ay uga muujiyeen gadoodka. Sida hadda ay u socoto howlgalku u socdana runtii waa si qof walba oo maantay uu ku jiro damiir Soomaaliyeed uu ku qanacsan yahay, uuna jeclaysto in intaa loogala sii dhowaado oo maaragtay aan dagaalka qabyo looga tegin. Waa bogaadinaynaa ciidamada qaranka iyo xoogagga shacabka ee kacdoonka iyo gulubka kaga soo horjeeda nimankaas arxanlaawayaasha ah oo wax ay badbaadinayaan haba yaraatee aysan jirin. Haddii laga fiiriyo dhinaca diinka ama laga fiiriyo dhinaca siyaasadda ama laga fiiriyo dhanka caqliga qofka bini aadanka, meelna aan qiil loogu helaynin waxyaalaha wuxuushnimada ah oo ay samaynayaan oo aan is oran karno waxay cadow ku yihiin qof wax walba oo neefsanaya oo xitaa ayaga naftooda ku jirto ayay cadow ku yihiin. Waa mahadsanta
Mudane, dabcan dalka waxaa ka socda howlgal ballaaran oo degmooyin iyo deegaano badan ayaa la xoreeyey dhowrka bilood ugu dambeysay. Bulshada marka laga soo tago ciidamada qaranka, dadka deegaanku waa is abaabuleen, howlgalka ayay door lixaad leh ka qaadanayaan, madaxda qarankana dhowr mar ayay ka hadleen. Idinka ka qurba joog ahaan, muxuu yahay doorka aad ku leedihiin dagaalka ka socda dalka?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Horta shacabka Soomaaliyeed hadduu joogo maaragtay debad iyo haddii uu joogo dalka intaba, wuxuu wadaagaa dareen mid ah, wuuna ka midaysan yahay kacdoonka nimanka looga soo horjeedo. Wax walba oo hiil iyo hoo leh, hadday tahay talo, hadday tahay nacfi iyo hadday tahay shacabka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, waxaa usii dheer inaysan gacanta nimankaas suulinaysa oo dagaalka kula jirta oo hameen iyo maalinba maaragtay inaysan ka mid ahayn, oo ayagu ay welwel mar walba ka arkayaan social media dhibaatooyinka ay nimankaa geysanayaan. Marka dareenkeenu aad iyo aad buu u sarreeyaa, waanan taageersannahay dowladda Soomaaliya, waanan u ducaynayna, waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha garab galo dalka iyo dadkaba.
Sidee baad ugu baraarugsan tihiin muhiimadda ay leedahay xoreynta dalka? Idinku waxaad qeyb ka tahay hoggaanka qurba joogta dalkaasi. Ma samayseen wacyigelin iyo baraarujin iyo abaabul ku aadan bulshada qurba joogta ah ee hoggaanka aada u tihiin, sidaad ugu dhiiri gelin lahaydeen inay ficil iyo qowlba ay qeyb kaga noqdaan kacdoonka socda ee bulshada Soomaaliyeed ay isaga dulqaadayaan dhibaatada argagixisada?
Waad mahadsan tahay Maxamed. Runtii sida horta marka hore aan u aragno waxa weeye ama ugu baraarugsannahay dalka Soomaaliya, waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba sharaftiisii iyo karaamadiisii ayay maaragtay cadow ku noqdeen, oo waxay rabaan inay diinkeenna Ay suurad xumeeyaan ayagoo adeegsanaya hadmudiin biismi diin. Sidoo kale sharafka qofka Soomaaliga ah ayay ku xadgudbeen oo dhiiggiisii iyo maalkiisii ay banaysteen, waxayna adduunka tuseen dalka iyo dadka Soomaaliyeed in ay waxay rabaan ka dhigaan meel bahalagaleen ah oo sharci uusan ka jirin, oo qof walba oo Soomaaliya shaabada ah waxay rabaan inay ku dhejiyaan inuu yahay qof argagixiso ah oo dhiigga bini aadanka iyo maaragtay uusan la lahayn. Haddaan nahay dadka qurbaha joogana, dhibaato weyn ayay qabaan oo ku saabsan in sharafkoodii iyo maaragtay karaamadoodii qofka marka Soomaaliga la arko in suurad xun iyo weji xun loo yeelayo ay nimankaas u yeeleen. Haddii nimankaa laga guulaystana, dadka qurbaha markii hore oo duruuf baa u dhigtay, dalkooday kusoo laabanayaan, kheyraadka dhulkooday la soo baxayaan, aqoontii ay barteen ayay dalkoodii dadkooda uga faa'iideynayaan. Waxaana ognahay in ay ayadoo intaas waddankeena dhibaata ay ka jirtay, dadka qurbaha aysan marna ka niyad jibin oo ay dalka maalgashi iyo hadday tahay inay tacliimtii iyo wixii ay barteen iyo maalkoodii naftooda kusoo celiyaan, islamarkaana usoo bareeray dhibaatooyinka. Marka aniga laftirkaygu hadda in yar baan qurba joog ahaa, laakiin oo ilaa 4 sano ayaan qurbaha jiraa. Hase yeeshee dhibaatooyinka ugu badnaa intii ay geysanayeen waan joogay, oo markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilka ka degay tayramka kii ka horreeyey ayaan waddan ka soo tegay, lakiin intii ka horreysa oo dhan waxaan ka mid ahaa dadka ku shaqaynayay duruufaha nimanka iyo dhibaatada haddii Ilahay kuuri ay geysanayaan.
Dabcan tillaabooyin kala duwan ayaa la qaaday oo kooxdan maaragtay dadka ay ku dhibaateyn jirtay. Marka laga soo tago howlgallada, waxyaalihii ugu dambeeyey aan xusi karno waxaa qeyb ka ah waxay dowladdu soo bandhigtay in ka badan 250 akoon iyo teleefoono badan oo ay kooxdan dadka dhaqaalaha baada kaga qaadi jireen, akoonadana se lacagaha lagu shubi jiray. Maxay ka bedeli kartaaba is leedahay awoodda kooxda haddii tillaabadaasi dowladdu horay u qaaday markaasi ay dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan oo aysan jirin cid lacag dambe markaasi isaga beesha kooxdan?
Waa mahadsan tahay su-aashaas, aada iyo aad su-aal muhiim ah weeye runtii. Dowladda Soomaaliyeedna waan uga mahad celinaynaa inay fahamtay inaan khawaarijta lagula dagaalami karin qori oo keliya, oo madaxweynuhu inuu maaragtay ku dhawaaqay in dagaal saddex wajira lagu qaado oo ku saabsan dhaqaalaha iyo fikirka iyo awoodooda oo maaragtay la burburiyo intaba. Runtii dhaqaaluhu waa, waxaan dhihi karaa, waa shayga ugu weyn oo nimanka shidaalka u ah oo ay ku dhaqdhaqaaqaan weeye. Haddii aysan dhaqaale haysanna qaraxna ma samayn karaan. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax ay samayn karaanna ma jirto. Dhaqaaluhu waxaan dhihi karnaa aaladda ugu weyn oo ay adeegsadaan weeye. Haddii si kale loo fiiriyana, dadka maafiyada ah oo nimankan madaxda u ah oo fikirkan shisheeyaha keenay dhulkeena keenay, waxa keliya oo ay maaragtay rabaan oo ay ku naaxeen oo ay sameynayaan waxa weye dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka sharci darrada xaaraanta adduunka intiisa kale laga keenaba inay meeshaan keenaan oo ay ka dhigtaan hoy maaragtay meel aan maaragtay dhulkan ay kusoo ruxmeeyaan. Marka dowladda Soomaaliya uga mahad celinaynaa inay tallaabadaas qaaday oo ku dhiiratay. Waxaana rajaynaynaa in si dhab ah haddii lagu guuleysto, dowladdu ay ku guuleysato in dhaqaalaha ay nimanka ka joojiso, in ay maaragtay tahay dagaalka guushiisa ugu weyn inay lambar one ka tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa qofka qaraxa isku soo xiraya oo haddii la kuu dadka marka uu ugu dambeyso uu dhimanayo dooranaya in uu sii galaafto boqolaal qof iyo hadduu kumanaan heli kara intaba, ayuu la mid yahay qofka dhaqaalaha siinaya nimanka khawaarijta. Wuxuu la mid yahay oo ku ficil yahay oo ku dembi yahay, bal iska daaye uu maaragtay ninkan hadda qaraxa ku xiran, gaariga uu adeegsanayo iyo qaraxa lagula soo xiray iyo waxa dhan waxaa bixiyey dhaqaalahaas qof Soomaaliya bixiyey oo laga qaaday. Marka in aad bixisid dhaqaale adoo leh aniga nafteydaan badbaadinayaa, laakiin 1000 nin, 1000 qof baan dilayaa ama 100 qof baan dilahayaa si maaragtay nafteyda ay u badbaado, taas waxa weye wax Ilaahay qofka kula xisaabtamayo.
Aakhirana wax laga weydiinayo, uuna aan isleeyahay wuxuu ka dembi badan yahay midka fikirka keenay iyo midka dhaqaalaha ku bixiyey. Intuba waxa weeye dembiilayaal weeye Ilahay agtiisa iyo ummadda Soomaaliyeed agteeda intaba.
Dad badan oo Soomaaliyeed ama qof kastoo Soomaaliya waxaa gaaray xanuunka kooxdan ay ka geysatay dalka oo maaragtay ama suurad xumeynta isirka soomaalinimadaba. Adiga dabcan dalkaad joogtay intaadan qurbaha gelin ka hor, maxaa ka xasuustaa dhibaatooyinkii kooxdan khawaarijta shaksi ahaan adiga kaa soo gaaray?
Maxamedow, horta waa taariikh dheer oo runtii aan halkaan hadda barnaamij intaan leeg lagu soo koobi karin. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan xuso nimankan 2008-dii ayaa waxay ii dhibaateeyeen aniga fikirkayga ah oo inaan kasoo horjeedo ayaga oo maaragtay fikirkaas inaan diidanahay. Mar walbana ma ay ogola fikir ayaga maaragtay kasoo horjeeda ama la garnaqsanaya, ma ay ogola. Oo haddii ay ogol yihiin dee ficiladooda guracaankuma ay kaceen oo waxay aqbali lahaayeen caqliyada iyo fikrada iyo waxa kasoo horjeeda aqbali lahaayeen. Marka xilligaas ayaan isqabanay, magaaladii aan ku noolaabay iga wadeen, magaalo kale igeeyeen oo igu xireen. Kabacdina halkaas kacdoon baa ka dhashay oo runtii xarigaygu sababay. 2008-dii magaalada anugu aan markaa joogay ayaa markii ay soo daayeen kabacdi ayay ka xorowday, ilaa maantana xor weeye, alxamdulilah. Waa uga mahad celinayaa dadkayga iyo maaragtay dadka xilligaas gartay dhibaatada nimankan ay leeyihiin, xilligaas dadka ku baraarugay. Hase yeeshee mar dambe oo 2012-kii markii Madaxweyne Xasan uu la doortay tayrumkiisii hore, ayaan maalin maalmaha ka mid a waxaan soo istaagay anigoo dhulka ku safraya magaalada liya Buulo Burde oo ay iyagu markaa ka talinayeen. Marka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah magaalada markii aan soo galay, checkpointiga dhinaca Halgan marka laga yimaado xiga ayaan soo istaagay. Nin oo wiil yar oo caata ah oo qori wata oo indhuhuna u daboolan yihiin oo cimaamadda xataa indhihiisa aan loo jeedin ayaa taagnaa. Baabuurkii markaan istaagnay, dad shacababa badan baan ahayn, wuu su-aalo i weydiiyey maadaama gaariga markaas anigu aan kaxaynayey oo waday. Marka su-aalihii uu weydiiyey waxaa ka mid ahaa adigoo magacayga iyo meeshaan ka imid iyo meeshaan u socda iyo kabacdina wuxuu ii geeyey nin meel guryo jajaban ah oo buundada intaan lasoo gaarin ayuu dhex qaadsiiyey guryihiibuu. Wuxuu ii geeyey nin aad maaragtay u labisan oo reer magaalnimo ka muuqato oo yacni nin aad u ladan ah, oo wiilka iyo asaga markaa fiirisid farqi u dhexeeyo. Yani wiilkana waxaa ka muuqatay daruuf saa'id oo aad u caato badan, ninkana waxaa ka muuqday yani dhaqaale aad yaartay u diyaarsan baa ka muuqday. Marka ninka waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu fari, macnaha wuxuu fadhiyey oo dul fadhiyey asagoo kursi baa u yaalay, dhagax weyn oo sida miiskii oo kale u yaala ayaa waxaa dul saarnaa midi iyo maskax iyo dhiig baa dul saarnaa. Waxay ku tusinaysaa qofka marka ugu horeyso uu arko ayaga inay ku bilaabaan inay argagax geliyaan. Marka kursi kaloo ag yaalay oo ii banaanaa buu yiri fariiso. Marka waxaan damcay inaan asaga ku jeesto oo aan meeshii maskaxda iyo mididu yaaleen ka jeesto. Marka wuxuu igu yidhi, aniga igu soo jeesani, halkaan fiiriyo, meeshaan si fiican u dhowo, intaan ku wareysanayana meelna ha fiirin, dhinac kale ha fiirin. Marka markii aan wuxuu iweydiin lahaa i weydiiyey oo ilaa 5 saacadood interview qaatay kabacdi waa isoo daayeen. Dhinaca kale oo magaalada looga baxo markii Xamar lasoo aadayay Buulo Burde ayaa waxaa taalay isbaaro kale oo checkpointi kale yaalay u yaalay. Ninkii meeshaa joogay asagana sidoo kale wuxuu ahaa taagnaa nin aad u daruufi ka muuqato oo yacni runtii.
Mahad, waqtigoona haya awgiis, adigoo maaragtay soo koobaya, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, maxay tahay fariinta aad u dirayso qurba joogta adiguba aad ka mid tahay guud ahaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba?
Waxay rabeen intaan soo gebagabaynin calanka Soomaaliya. Gaariga markuu baaray wuxuu ka helay calanka Soomaaliya. Marka maradii oo mara gabari wadato oo calanka buluuga Soomaaliya ayuu helay.
Markuu helayna wuu xanaaq, aad buu u xanaaqay oo wuxuu yidhi raayadii gaalada Soomaa wax af Soomaalina wuu ku hadlayaa, calankii Soomaaliya. Marka waxay ku tusinaysaa yacni Soomaalinimada inaysan ogolayn. Marka ummadda waxaan ugu baaqayaa oon hadalkay kusoo gabagabeynaya waxa weeye, dagaalka maanta lagu jiro dagaaladii hore wuu ka duwan yahay. Waa dagaal dowlad ay hogaaminayso. Dowladduna waxaa laga rabaa fareemka dagaalka inay qurxiso, oo nimankan cadowga dhagar badan bay leeyihiin. Dhagartoodana waxaa ka mid ah inay meelaha dowladdu qabsatay suurad xumeeyaan, oo haddii la dadka micno darro lagu dilo oo dhac laga sameeyo oo dadka qabailada la isku diro. Waxaasoo dhan dowladdu inay maaragtay ka digtoonaato oo ay dowladdu yacni meeshii ay gaarto ay qurxiso oo dadka dowladnimada la tuso. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, fursadda maanta aad haysatiin waa fursaddii u dambeysay, ayaan la iska dayicin. Dalkeenna iyo sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo diinkeennana aan soo ceshano, dalkeennana insha Allahu tacaala aan ka sifayno cadowga, dal iyo dibadna yaana u kala harin baa leen.